Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Faradahab. Soo dhawaada.
Yeah, you have to inaa shaqaysid. Ani waxaa fadhan meesha maba fadhin lahayn meel oo I would have just sat, like beach.
Qalam see isku tihiin? Qalam, qalam soo qabtaa Nicimo, qalam.
With my swimming suit.
Nicimo, qalam soo qabtaa, qalam, qalam.
Ay, soo qabo, soo qabo, soo qabo. With my swimming suit. Hi, assalamu alaikum.
Calaykum assalaam. Salma.
Hee.
Gabadhan ma gabadhan maalin dhaweyd video kusoo sameeyey miya? Niciima Qurux gabadha yidhahda miya?
Haa.
Ha, waan daawaday.
Ah, waan ka xumaaday ooyintaada, waan ka xumaaday, aad baan uga xumaaday in lagaa weysiiyo.
Thank you, Boy.
Walaashay, boqorad baa tahay, aad baan uga xumaaday in lagaa weysiiyo.
Waa in salaam.
Thank you, thank you, bro.
Waa kaa qadan baa, soo dhawow.
Waa dhowahay Salma iyo Qalam iyo Niciimo. Qalamow, ma fiican tahay inaadeer?
Salaam bayo.
Waan fiicanahay inaadan, aad baan ku salaamay adigana.
Waa kaa qaaday inaadeer, ma kula hadli karaa? Taleefonkana kaa daawanaye.
Haa inaadan, waad ila hadli.
Aniga kolley falo waa ii tahay, haddaa ku soo qabsado inaa isoo qaban weysaa ka baqay, ma fahamta?
Haye.
Waa kula hadli karaa, sax?
Haa inaadan, waad ila hadli.
Okay, Selma abaay, muud noo yar galaa. Niciimo adi muudka yar taabtay, shanqar badana idinla socotay. In adeerow, horta waa ku dhegaysanayay markaa hadda wiilkii aad caawinaysay fideoga aa kasoo duubtayna luuqaa la iigu soo diray, ma fahantay?
Mhm.
In adeer, horta ninka nin in adeerkaayo jid waa qabsamo waaye, sax?
Mhm.
Fideoga aa kasoo duubtay waxaa tidhi ninkii Jidwaaq wuxuu dhahay haddaan qabiilo kale ahaan lahay maanta dunida heer baan kaga noolaan lahay, laakiin qabiilkayga Ilaahay Jidwaaq uu ka dhigay.
Haye.
Ninkii shalay haliyeyda ahay oo bilada watay ee maantana homelesska isu bedelay.
Mhm.
In adeer, xataa in adeerka hadduu baahidiisa kuu sheegto oo inuu baahan yahay, inuu rafaadsan yahay uu kuu sheegto, in adeer lama sii meed garaaco, ma fahmaysaa?
Mhm.
Horta waad meed garaacday, aa meed garaacdeed ma xumee. Ina adeerkiis oo dadka ugu qaabka daran, ugu xaasidsan Bislaa la dhashay ninkan. Bislana waa ninka keliya Jidwaaq usoo caanbaxay ee haddana xaasidnimo iyo badownimada ay ku dheehan tahay waaye, ma fahmaysaa? Sababta oyta ninkan bini aadan kale iyo qabiilo kaleeto iyo rag kale uma uusa baahateen in adeerkii hadduu xabiib yahay, may fahmaysaa? Ninkana reerkiisuu ka jabaa. Wiilkan Axmeda reerka Jidwaaq la dhuhu horta ka jabay, reerka Jidwaaq la dhuhuna u dulaysan yahay in adeer, may fahmaysaa? Erayada adiga aa kasoo gudbisay iyo maanta wiilka TikTok lacagta loogu dhex aruurinayo asigoo baahi weliba meelaan seexdo la aan la ahay leh, wallaahi in adeer jirkaa horta i damqaday, may fahmaysaa? Faransiis anigaa degan, aniga Lyon meel la dhahaan u dhowahay. In adeer isug, haddii gobolka aan degana Axmed uu imaado, wuxuu cuno iyo wuxuu cabe anuu iga yaqaanaa, dharkiisana anaa u dhaqaynin. In adeerkiina wuu degan yahay, waan la seexinayaa, may fahmaysaa? Laakiin ina adeer macaan, nin walaalkaa ah markuu kuu imaado, in adeer lama lafa garaaco, may fahmaysaa? Reerka Jidwaaq la dhahan usoo noqonaya. Jidwaaq reerka la dhahan waa reerka u dulaysan social mediaha.
Jidwaaq intaada fariintaada Inta Was wollen Sie von mir? Was denn? Sie sind auch zu laut. Ja, Sie können da hinten, ganz hinten sitzen. Warum soll ich leiser sein? Na und? Oha. Ich habe was gekauft.
Aad baan u caraysanahay.
Dhegeyso in adeer, Jidwaaq baa tahay, waad caawisay, Faransiiskana waa degan tahay. In adeerkaa caawi, that's it. Ani maaragtay intaan hawsha wiilkaan geli karayay waan galay. Ah, warkuna waa dhan yahay in adeer. Waxa weeyaan caawi, garab istaag, waxaad ku caawin karta ku caawi, bannaan buu taagan yahay, that's it. In adeer, warkuna waa dhan yahay.
May
Garab istaag hadduu kaaga baahan yahay.
May in adeer.
Jidwaaq baa tahay soo?
Fiir in adeer, wax ma kuu sheegaa qalamow? In adeer, dadna gargaraacashay leeyihiin, dadna waxay leeyihiin garasho. Ninka reerkan uu ka dhashay haddii garasho ay lahaan waayeen waad u gargaraaci lahayd, laakiin tuubaraacaa nacay aniga. Reerkan Jidwaaqa kii social media isticmaalayo dhan ba kor ha u tuuro. Kuwa Jidwaaqoo meesha kuu saarnaya arkaayo uunsanayay oo ragna iska dhigaayay, ma fahmaysaa? Oo maxay ahaday ina adeerkood hataa intay la degaan oo maanta noloshiisa ay kaafini waayeen ee adiga meesha kuu saarsaarnaya, Rooble iyo kuwo kaloo badanaa ka mid ahay, may fahmaysaa? In adeer, horta waa ayaan darri inteeda la eg. Wiilkaas walaalkay ah gun buu ka soo jeedaa. Gun haddii la arki jirayna waa reerka Jidwaaq la dhaha. Social media way ugu bahdilan yihiin, way ugu rafaadsan yihiin, way ugu waay muxuu in adeer waay bislaa jooga ilma adeer kuwo badanaa jooge, waay adiga uu garabkaaga soo raadinaya?
Adaaba caayaba reerkiina in adeer adaaba caayaba Adaan igu
In adeer, qalad ma tahay mise maaha?
Ma garanayo. I don't know in adeer ani wiil Soomaaliyeed ahaan baan u caawiyey.
In adeer waa qalad. Ina ee Soomaali ahaan umaada caawinin in adeer qalamow, Soomaalinimo umaada caawinina, tuubaraacad u caawis, waad u tuubaraacaysa in adeer, waad u tuubaraacaysa Ya.
Maxaad igu haysataa? Horta ani maxaa igu haysataa?
Waxaa kugu haystaa Waay ninka in adeerkaa ugu tuubaraacaysa, ilaahu ii dilo ii jibi maa lahayd in adeer?
Wiilkaan caawiyo.
Waay aa ugu tuubaraacaysid in adeer? Miyaada nasab ahayn? Ma gun baa tahay in adeer? Markaad leedahay hadduu Majeerteen ahaan aan ahaan lahay, haddii qabiilo kale aan ahaan lahay, ayuu ninka Jidwaaqa ku calacalaa markaa leedahay, miyaad u tuubaraacaysaa mise in adeernima ku aad ugu caawinaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qalamow, nin Abgaale hadduu Axmed soo qaban lahay inuusan u tuubaraacdeen aan aaminsanaanay.
Dhegeyso in adeeray hadduu haddaad wax u tarayso wax uu hotel ku seexdo maxaad ku diri weyday? Ya.
Nin Daarood kale iska badaayay. Maxaa kugu dhacay?
Haye in adeer, waad mahadsan tahay, waad mahadsan Selma.
Haa nader.
Waa isoo laba qabtay in adeer, aad baan kuu salaamay in adeer.
Ayaa degatay Naciima waxaasaa
Wallahi waxa qalbiga dhan ku jirtay ee kuu sheegtay.
Naciima waa sijo, Naciima waa sijo.
Way nafistay, way nafistay, saasaa fiican.
Naciima warkaysiiya.
Wallahi alxamdulilah, waa fiicanahay.
Way nafistay, way nafistay kulaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Maxamed, soo dhawow.
Calaykum assalaam.
Dadaan Naciima.
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Qalam hay warkiisi.
Waa fiicanahay. Jugtii ma ka soo kacday jugtii?
Adaa lagu jukiyey, adaa carare. Why are you running bay kugu daareen. Why are you running?
Hadda wax ma isla haystaa? 2-2 ma ciyaarnaa?
Qoftan yaa u ciyaaraya, naf ma ku jirte.
Ma Naciimo?
Maya.
20 jir 20 milyan haysato weeyaane.
Qoftan yaa u ciyaaraya.
Naciimo 20 jir 20 milyan haysata weeyaan, sida wararka igu soo gaadheen. Ani birifaad baa la ii soo wacay, waxaa laygu yidhi gabadhaas milyaneerad baa 20 jir milyaneerada.
Qoftan yaa u ciyaaraya ku dhaha Naciim ma ku dhihin.
Allah ilaahayo, 20 milyan isii, waan shaqaystaa bes.
Suhuur. Suhuur hantiley weeyaan, lacag ley weeyaan, Suhuur hantiley weeyaan Salma.
Walaa waa shaqaystaa. Maxamed muxuu cararay?
Marka u jawaabi waaye wacaaye dalaq baa la sikaasoo leeyahay, laguma yaqaano, lagugu afbaranayaa. TikTokna dadku way isku afbartaan.
Ama sidii baad col u tihiin?
May, totally TikTokna waxaba ka tidhaba aan kugu afbarto, aan kugu barbarto, yani si dadka loola hadlo ama dadka loola wado.
Ani inaad heshiiseen baan moodayay.
Anu dadkaas kale suuq maya. Asagii baa 87 qof asagoo daawanaysa buu wuxuu ku leeyahay ubax ku saarid. 18 qof baa sheegaysaa, 200 oo qof hadday daawato niyadda iga jabto, lifeka dhan waa iska xiraa. 87 qof buu ku tugsanayaa, ubax ku saarid, kurid, haa, saande, haa, diyaaro soo dir, mooto kurid, haa. Anaa naaga waxaa ka wiswisaa ilaa maanta saadaqay baahi nooca kasta i hayso, macanad baa kugu taal, uf.
Caadi hadda ninkaas waa kaa tegay oo maaragtay waa ku ixtiraamay.
Ilaa Waana iyadoo 50 qof daawadaysa aana tuugsan. Warkaysiiya, warkaysiiya Naciimayo, waxaan ku idhaahdaa warkaysiiya asaga hadda maxaa waay wiilka maa si yacni gobonimo leh. Gobonimada ma ahan meeshaan qofkii yimaada si walba qofku uu loo arkayaa. So muhiimadda waxa weye in wiilka la caawiyo.
Ma inaadeer, waa wiil dhalinyaro oo caawima, waa daawanaysa bade maanta Salma.
Waa daawanaya, laakiin muhiimadda waxa weeyaan in qofka la caawiyo. Fiiri, hadduu qofku yidhaahdo walaal maanta meelaa seexda ma haysto, qurbana ay tahay, Waddankeenii ah ee qofka eedadiis iyo adeerkiis intuu ku laabto uusa iska si agseexanay ay tahay qurbo ay tahay xanuun tahay. Waxa fiican gobonimada sida ugu fiican. Midda kale, adigu hadalladaada waxaa u gartay u fahmay inaa yacni u kululeynaysid reerkiisa. Anu saasaan u fahmaa, qofba waxuu u fahmaya.
Ha, yani qofka inaad caawiso oo hadda gabadhan oo kale ninkaa waxun bay ka xumaynaysaa, laakiin dee
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching and bye, later.
Care and I'll see you